Wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Boos Mire Maxamed oo soo gaadhay magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaagi ayaa saaka kulanay la yeesheen madaxda gobolka Sanaagi kaga hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi uga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaagi.
Ka qabateen haddana waynu kusoo dhaweyneynaa shaqaaqadan yar hadda soo korodhay ee shalay saaka soo korodhayna. Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga qaboojiyo. Waa labadii cid isugu xigay iyana sida habar lamaan kuwaa la yidhaahdo, kuwa kalena waa iska habar lamaan labaad. Waa labadii isdhalay oo isku waalidka ahaa, abti iyo wiilkiisi weeye. Ilahay naga qaboojiyadana.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasiirka ciyaaraha, waxayna si adag uga hadleen xaaladda nabadgelyo gobolka Sanaagi, iyagoo ugu baaqay bulshada reer Somaliland ee gobolkaasi inay ilaashadaan nabadgelyada.
Joogta afarta koonaba dadkeedii baa jooga. Insha Allah waxaanu filaynaa halkaas inay sidaa ugu khayrka badan inoogu dhammaato. Hase yeeshee reer Sanaag dee laga waayi maayo baan umalayaa. Malaa balwad bay noqoto, waatan mid kale halkan ka bilaabantay. Insha Allah waxaanu sugaynaa, taana kasoo hordhici mayno. Horta madaxda soo maraysa saaka in la kala joojiyo un baanu ognahay. Saaka aroortii horena ay wax ka bilaabmeen Ceryaan, ciidan baa kala joojiyey, ciidamada dawladda kala joojiyey markay soo gaadheen. Laba reer Sanaag anu waxaan leeyahay dagaal cidi kuma dhalato, waa lagu dhintaa. Waxaan leeyahay caqliga kusoo noqda sidatan iyo maalayacniga weliba laysku dilaayo iminka labadan la leeyahay way isdileen, wax alla waxay isku dileen saaka ma garanayno.
Howlaha nabadda ayaanu saakana usoo gaadhnay degmada Ceerigaabo oo ay noo weheliyaan weliba shaqooyinkeygii wasaaradeed. Ujeedada socodka iyagu intaa ayuu ku kooban yahay. Aad bay u fiican yihiin, meel fiican bay marayaan. Waa ka warhaysaano kolleyba shalato waa la isu dhaariyey, maantana howlihii rasmiga ahaa baa la gelayaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaasu ina ka dhammaato oo si qurux badan inoo ka dhammaato iyo wixii kale jira ee gobolkuba inay ka.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.